Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo biloobay howlgalkii ugu weynaa ee lagula wareegi lahaa degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxaa ku wajahan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo bilaabay wejigii ugu culuslaa ee howlgal ballaaran oo lagu bartilmaameedsanayo degmada Jilib oo muddo dheer ahayd xarunta ugu weyn ee dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Dhexe. Howlgalkan cusub ayaa yimid kadib markii ciidamada huwanta ah ay guulo muhiima ay ka gaareen degmada Jamaame, halkaas oo amniga uu si degdeg ah uu haatan usoo hagaagayo. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa sheegay in ujeedadu ay tahay in la jaro marinada sahayda iyo dhaqaalaha ee kooxda Al-Shabaab si loogu diyaargaroobo in gudaha Jilib si toos ah loo wajaho. Cutubka Duufaan ee ka tirsan Daraawiishta Jubbaland oo dhowaan helay tababar heerkiisu sarreeya ayaa loo diyaariyey in la geeyay inta u dhexeyso Jamaame iyo Jilib. Saraakiisha hogaaminaysa cutubkan ayaana tilmaamay in Duufaan ay kaalin muhiima ay ka qaadan doonto xasilinta deegaanada lagu xureeyo kooxda Al-Shabaab iyo inay ka hortagaan in Al-Shabaab ay mar kale ay dib ugu soo laabtaan goobihii dib looga xoreeyay. Shacabka degmada Jamaame ayaa soo dhaweeya amniga soo hagaagaya, waxaana magaalada laga dareemayaa isu socodka dadka oo furmaya iyo ganacsiyo si tartiiba usoo kobcaya. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa sheegay in howlgalka cusub uu yareynayo cabsi muddo sanado ah ay qabeen. Howlgalkan ayaana qayb ka ah qorshaha ballaaran ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ay uga gol leeyihiin in si buuxda ay gacanta ugu dhigaan Jilib kadib markii la amniyeeyo Jamaame iyo tuulooyinka ku dhowdhow.